Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 13-ka bisha Janawari sanadka 2022. Barnaamijkeena, daawadayaal, waxaynu diiradda ku saari doonaa warbixin gaar ah oo aynu si gaara ugu falanqeyn doono Eritreya, Suudaan, Masar, Shiinaha, Turkiga iyo Imaaraadka. Sidee ayay ula macaamili doonaan dib u heshiisiinta Itoobiya? Mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay tallaabadii ugu horreysay ee dib u heshiisiin gudaha ah, isagoo sii daayay mucaaradka ugu waaweyn labada dhinac ee Oromada iyo Tigreega 7-dii Janaayo, waxaa jira rajo ah in weji cusub oo xiriir iskaashi uu ka bilaabo Addis Ababa. 2 maalmood kadib ku dhawaaqistaasi, Maraykanka ayaa danjira David u magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika si uu u bedelo ergeygiisii hore ee Jeffrey Feltman. Mas-uulkan cusub ee David waxa uu ka soo shaqeeyey dalal dhowr ah, gaar ahaan waxa uu ahaa safiirka Maraykanka ee Turkiga, waxaana la sheegay in diyaaradaha Turkiga ee aan duuliyaha lahayn ay door weyn ka ciyaareen sidii ay u taageeri lahaayeen xukuumadda Abiy Axmed ee Itoobiya. David waxaa kale oo uu horay uga shaqeeyey Qaahira, isagoo mas-uul ka ahaa la socodka heshiiskii nabadeed ee u dhexeeya Israa'iil iyo Masar, kaas oo wararka qaar ay tilmaamayaan in kaalin toosa iyo mid dadbanba ku leedahay colaadda Itoobiya. Aynu ku bilaawno dhanka Shiinaha. Dhinaca magacaabista cusub, waxaa Geeska Afrika ku sugnaa toddobaadkii hore quwado kale oo caalami ah. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayaa booqasho ku tagay caasimadda Eritreya ee Asmara, isagoo ku dhawaaqay in dalkiisa uu doonayo inuu magacaabo ergey gaar ah oo u qaabilsan Geeska Afrika. Labada quwadood ee waaweyn, Shiinaha iyo Maraykanka, waxay si fagaare ah ugu dhaqaaqayaan feelka Itoobiya iyo danaha ay ka leeyihiin guud ahaan gobolka. Itoobiya Shiinaha waxay la wadaagtay dhanka dhaqaalaha, halka amniga iyo siyaasadda ay la wadaagto Maraykanka, halka danaha quwadaha kale ee gobolkana ay ku lug leeyihiin horumarka Itoobiya ee dagaalka iyo nabadda, kuwaas oo qaarkood ay ku taageeraan xukuumadda Addis Ababa hub si cad ama si qarsoodi ah. Eritreyana waa isbahaysiga Abiy Axmed. Muddo hadda laga joogo 30 sano, Eritreya waxa ay ka tirsaneyd Itoobiya ka hor intii aysan xornimada qaadan, waxayna noqotay dal madax bannaan, waxayna ka xirtay Addis Ababa dekadda badda ee waqooyiga iyo sidoo kale waqooyi galbeed. Inkasta oo kuwii ka qayb qaatay xornimadii Eritreya iyo kuwii riday xukunkii militari ee hogaamiye Mengiste Xayle Maryam ay ahaayeen saaxiibo, khilaaf ayaa soo kala dhex galay markii ay xukunka qabsadeen, wuxuuna ugu dambeyntii dagaal ka qarxay magaalada Badme ee xuduudda labada waddan, kaasoo socda 1998-kii ilaa 2000, waxaana labada dhinac ka kala dhintay tobanaan kun. Ilaa Abiy Axmed uu xukunka la wareegayay 2018-kii oo uu bilaabay hindisihiisa, uuna heshiis nabadeed la saxiixday Asmara. Madaxweynaha Eritreya Isaias Afwerki ayaa noqday saaxiibka ugu muhiimsan Abiy ee gobolka iyo sidoo kale dagaalka Tigreega. Jamaal Xamdi oo ah tifaftiraha guud ee website-ka Adulis oo ku takhasusay arrimaha Eritreya ayaa yidhi: Afwerki ma iloobin doorkii ay Tigreega ku lahaayeen in ay isaga jebiyaan dagaalkii xuduudda, balse xaaladda Itoobiya waxay bilaabatay in ay isbeddel ku samayso dib u heshiisiintii Abiy. Asmara ma sii ahaan doontaa xulafada Addis Ababa? Xamdi waxa uu Aljaziira u sheegay in Afaweerki uu door biday xiriir xeeladaysan oo si deg deg ah ugu soo noqda xisaabaadka isaga u gaarka ah, isaga oo taasi ka duulayana waxa uu dhisay xiriirkii uula lahaa Addis Ababa. Sidaasi darteed, xiriirka uu la leeyahay Abiy Axmed waxay saameyn doontaa dib u heshiisiinta Itoobiya iyo Tigreega. Tan iyo dhammaadkii toddobaadkii hore, gobollada waqooyi galbeed ee galbeedka gobolka Tigreega waxaa si isdaba jooga uga socday dagaallo u dhexeeya ciidamada Eritreya oo dib uga soo cusboonaaday gobolka iyo ciidamada Tigreega, inkastoo jawi dib u heshiisiineed uu ku jiro dalka Itoobiya. Cabdirasaaq Cusmaan oo ah cilmibaare arrimaha gobolka ah ayaa isna u arkaa hab kale oo uu ku sheegay in Afwerki uu ka soo horjeedo qaab dhismeedka federaalka Itoobiya iyo in uu yahay mid dhexe, sidaasi darteedna uu aaminsan yahay in Oromada iyo Tigreega ay ku biiraan nidaamka dowladnimo ay tahay mid ka soo horjeeda dib u soo nooleynta federaalisimka iyo soo celinta xukunka Tigree. Dhanka kale, Axmed Cabdilkariim oo Suudaani falanqeeyana siyaasadda militariga ayaa qaba in hormuudka u dhexeeya Eritreya iyo sidoo kale Tigree uu gaari doono dhulka Eritreya, wuxuuna u sheegay Aljaziira: Way ku adag tahay Tigree iyo Afwerki in ay ku raaxaystaan xasiloonida gobolka. Dhanka kale, Suudaan waa tan ugu badan ee ay saamaysay dhibaatada Itoobiya, haddana ay ka faa'iiday. Suudaan ayaa ah dalka ugu badan ee ay saameeyeen colaadda Itoobiya, gaar ahaan kadib markii ay tobanaan kun oo qof ka qaxeen gobollada Itoobiya ay u gudbeen xuduudda si ay magangelyo u helaan. Suudaan ayaa lagu eedeeyey in ay ka faa'iidaysanayso dagaalka ka socda Itoobiya si ay dib ugu soo celiso dhulbeereedkii Alfashaqa.
Oo gacanta Xabashida ku jirtay tan iyo 1995-kii ilaa ay ciidanka Suudaan la wareegeen bishii Nofembar 2020-kii, islamarkaana ay ka eriyeen ciidamadii dowladda Itoobiya ee ku sugnaa xuduudda gobolka Tigreega ee Itoobiya iyo Amxaarada, kuwaas oo qeyb weyn ka qaatay dagaalka. Warar aan rasmi ahayn ayaa sidoo kale Suudaan ku eedeynaya inay si qarsoodi ah u taageerto jabhadda Tigreega, inkastoo Suudaan aan hadalkan afkeeda laga hayn. Labada dal ayaa sidoo kale isku haya arrinta biyo-xireenka ee ay Addis Ababa ka dhisayso webiga Niil, waana laanta ugu weyn ee webiga Niil oo qiyaastii 15 kilomitir u jirta xuduudda Suudaan ay la leedahay Itoobiya. Tan iyo 2001-dii waxaa socday wadaxaajood saddex geesood ah oo u dhexeeya labada dal iyo Masar, oo ay saaxiibo yihiin Masar, si heshiis looga gaaro buuxinta iyo ka shaqaynta biyo-xireenka, balse laguma guuleysan arrintaas. Cabdilkariim Axmed oo ah falanqeeye ayaa sheegay in xasiloonida Itoobiya ay tahay mid istaraatiiji ah oo muhiim u ah Suudaan, islamarkaana ay sugi doonto xuduudda dhererkeedu yahay 1000 kilomitir oo ay wadaagaan dhowr gobol oo Itoobiya ah, laga bilaabo min waqooyi ilaa koonfurta fog. Xasilooniduna ay joojin doonto qulqulka qaxootiga, kana xiri doonto albaabka ka ganacsiga dadka iyo dembiyada tahriibinta ee la xiriira magangelyadoonka dhulkeeda soo aada. Tirakoob aan rasmi ahayn ayaa sheegaya in ilaa 3 milyan oo Itoobiyaan ah ay ku sugan yihiin gudaha Suudaan si sharci darro ah, kuwaas oo intooda badan ku sugan magaalada caasimadda ee Khartuum. Sida laga soo xigtay Cabdilkariim, Suudaan ayaa ah ka faa'iidaysiga ugu weyn ee xasiloonida kusoo laabashada Itoobiya, maadaama ay wadaxaajood ka yeelan karaan in lasoo afjaro arrinta biyo-xireenka lana xaliyo arrinta Alfashaqa. Dhanka Masarna dib u heshiisiin kuma jirto. Masar waa tartanka soo jireenka ah ee Itoobiya ee hoggaanka gobolka, inkastoo juqraafi ahaan aysan ka mid ahayn Geeska Afrika, laakiin danaheeda istaraatiijiyadeed ayaa ku xiran. Midda koowaad waa in 65% dakhliga webiga Niil, oo ah halbowlaha nolosha Masar, uu ka yimaado Itoobiya. Sidaasi darteedna Qaahira waxay u aragtaa biyo-xireenka webiga Niil inuu khatar ku yahay amniga qarankeeda. Iyo sidoo kale tan labaad oo ah Geeska Afrika ayaa gacanta ku haya albaabka koonfureed ee laga soo galo Badda Cas iyo Baab al Mandab, oo ah albaab laga soo galo kanaalka Suweys, oo ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee dhaqaalaha Masar. Sidaasi darteed daciifnimada Itoobiya iyo ku mashquulsanaanta colaadaha gudaheeda ah waxay u muuqataa mid Masar ku qanacsan tahay, taasoo ka dhigaysa inay awoodi weyday inay hirgeliso mashaariic waaweyn oo ay kula tartanto hoggaanka gobolka marka loo eego tirada dadka iyo miisaanka taariikheed ee mid kasta uu leeyahay. Diblomaasi Afrikaana ayaa u sheegay Aljaziira, kaas oo codsaday in aan la shaacin magaciisa, waxa uu yidhi: "Qaahira ma rabto Itoobiya xoog leh. Dib u heshiisiinta waxay awood u sii doontaa Addis Ababa inay dib u soo ceshato awooddeeda gobolka." Dhinaca Imaaraadkana, Imaaraadkuna waa mid ka mid ah maalgashadayaasha ugu waaweyn Itoobiya. Imaaraadku waxa uu ka mid yahay afarta waddan ee maalgashiga ugu waaweyn ku leh Itoobiya marka loo eego tirakoobka dowladda. Waxa uu maalgashigiisa guud ka badan yahay 10 bilyan oo dollar. Xiriirka Abu Dhabi iyo Addis Ababa ayaa sii xoogeystay kadib imaantinkii xukunka Abiy Axmed, markaasoo madaxda sare oo Imaaraadka ka socday ay booqdeen Itoobiya. Markii uu khilaafka Itoobiya soo shaacbaxay ayaa warbaahinta iyo sirdoonka waxay ka hadleen taageerada Imaaraadku ay siiyaan xukuumadda Abiy Axmed iyo sidoo kale isu soo baxyada ay bixiso, taas oo qayb weyn ka qaadatay in ciidamadiisa ku sugan jiidda hore ee Tigreega loo gacan geliyo gobolka. Imaaraadku waxaa kale oo uu isku dayayay in xiriirka uu la leeyahay Khartuum iyo Addis Ababa uu ku dejiyo feelka khilaafka magaalo xuduudeedka Fashaqa, iyada oo loo marayo mashruuc maalgashi oo abuuraya isdhexgalka dhaqaale ee labada waddan. Laakiin hindisahan ayaa mucaaradid dadweyne kala kulmay qaar ka mid ah dhinacyada dowladda kumeel gaarka ah ee Suudaan, taas oo joojisay ujeedadii Imaaraadka. Ilo ka tirsan Itoobiya ayaa Aljaziira u sheegay in isbeddelka xarumaha awoodda ee Addis Ababa iyo dib u soo celinta maamulka Tigreega ay u muuqato mid aan hadda dhici karin, ayna saameyn doonto xiriirka Imaaraadka iyo Itoobiya. Dhanka Turkiga haddii aynu eegnana, Turkiga iskaashi hore u socda ayuu la leeyahay Itoobiya. Turkigu waa maalgashiga labaad ee ugu weyn Itoobiya, isaga oo maalgashigiisu kor u dhaafayo 15 bilyan. Addis Ababa ayaa sidoo kale kaalin weyn ka ciyaartay adkeynta xiriirka Ankara iyo Midowda Afrika, kaas oo ka qayb qaatay ballaarinta diblomaasiyadeed, halka Turkiga uu 2000 ku lahaa sideed safaaradood oo keliya Afrika, halka 2012-kii ay gaareen safaaradihiisu 48 safaaradood. Isweydaarsiga ganacsiga ee u dhexeeya Turkiga iyo wadamada Afrika, gaar ahaan iibinta hubka, ayaa kordhay in ka badan lix jeer bilowgii colaadda Itoobiya. Waxa ay la saxiixatay heshiis iskaashi oo dhinaca ammaanka ah, kaas oo ay ku iibsatay hub ku dhow 29 milyan oo dollar. Warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in kaalin muuqata ay ka ciyaareen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga dagaalka uu Abiy Axmed kula jiro Tigreega.
Taasoo muujinaysa in xiriirkooda uu saameyn ku yeelan karo dib u heshiisiinta. Balse Cabdiqaadir Maxamed Cali oo ah cilmi baare arrimaha Geeska Afrika ah waxa uu aaminsan yahay in dib u heshiisiinta Itoobiya haddii ay ku guulaysato ay noqon doonto mid ka mid a kuwa ay faa'iido Ankara heerar badan oo ay ka mid yihiin dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda. Sidoo kale waxaa la filayaa in shirkadaha dhismaha ee Turkiga ay qayb ku yeeshaan dib u dhiska goobaha kaabayaasha dhaqaalaha ee ku burburay dagaalada. Sidoo kalena waxa ay qayb ka qaadan doonaan dhinaca amniga ciidamada, iyaga oo ka qayb qaadan doona hubeynta iyo tababarka ciidamada Itoobiya, kaas oo xiriirka labada dal u wareejinaya iskaashiga istaraatiijiyadeed, si toganna u saameeya joogitaanka Turkiga ee Geeska Afrika iyo arrimo badan oo Afrikaana marka loo eego saameynta ay Itoobiya ku leedahay qaaradda madow. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan kan xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.